Bulshadaas Kushitiga diin ahaan yay u dhow yihiin? Ma Muslim u dhow yihiin mise Masiixiyiin?
Marka laga hadlayo Kushitiga diintooda, asal waxa u ahaa diin la-aan oo waaq oo adiga maqlaya Somalida waaq ay isticmaashaa. Welina waxaa ku nool dad oo diin la-aana ku nool East Africa.
Afka ay ku hadlaan dadkaas iyo Kushitiga dadkaas aan gudaha galno, kuma yihiin dadkaas?
Okay, dadkaas waxaa la yihahdaa Afro Asian, leanna markoodii hore Asia ka imaanayaan, sida aan kuu sheegay, Carabahaas iyo Turkida iyo Ciraaqiyiinta iyo waxay ka imaanayaan iyo Kurdishka iyo Turkida. Marka waa Afro Asian la yihahdaa. Dadkaas ayaan ka midnaha anagu. Dadkaas marka waxaa ka mid a Masaaridii oo asalkooda Faraacinta gelayso, Liibiyaanka, Barbariyiinta Morocco iyo Algeria meelahaas degan, Etoobiya ayaa la soo gaaraya, Soomaaliya ayaa la soo gaaraya. Marka Somalia marka dadkaasi ka mid taha. Marka dhalasho ahaan ayagay wadaagaysaa, muuqaal ahaan ayagay la wadaagaysaa. Qof waxaa ku imaanaya Suudani oo aan lagaa aqoon.
Suudaniya.
Ha, oo aan lagaa aqoonoo ku eg. Waxaa ku imaanaya qof Etoobiyaan oo ku eg. Waxaa ku imaanaya qof Oromaha oo ku eg. Waxaa ku imaanaya qof Eritrean oo ku eg. Marka asalka dhalashada dadkaas ayaan isku qowmiyad noqonaynaa. Luqadii marka kala duumaysa. Markaa arkaysaa luqadda mathalan Oromada ama Amxaariga, qaar badanoo nagu luqada sida afka Soomaaliga erayo badanoo Carabi ugu jiraana, erayo badanoo Carabiga ku jira.
Luqadda Amxaarigaan arkaba oo ereyo badan oo Carabiga ku jira.
Ha, Erayo badan Carabi ku jira. Marka sida Carabta aan xiriir ula leenahay ayay iyaguna Carabta xiriir ula leeyihiin. Inta Carabta aan isu jirno ayay iyaguna isu jiraan. Marka dad badan oo Etoobiyaan ah waxa laga yaabaa asalkooda Carabiga inay jiraan, dad badan oo Carab ah oo asalkooda Etoobiyaan ah, dad badan oo Carab ah oo Soomaali ah, Soomaali badan oo Carab noqotay. Sidaas weeye. Marka asalka Soomaalidu waa dad gaar u taagan oo jira. Black African maaha oo Afrikada madow maaha, Carabna maaha.
Dadkaas marka waxaan marka Soomaalida ka meel dhigno, Soomaalida yaa labaha tiri, waxaa labaha tiri Amxaarada.
Amxaarada, Oromada, Cafarta, Eritreyaanka, Tigreega, dadkaas isku waxaan nahay asalkeena meelaan wada gelaynaa.
Dadkaas intee ku kala nool yihiin dadkaas?
East Africa, Geeska Afrika dadka degan, Nuubiyiinta ka mid a. Faraacinta ayaa luuqadoodii 1000 eray ay Soomaaliga midoobayaan. 1000 eray oo afka Cafarta ah ayaa wuxuu la mid noqonaya 1000 eray oo Soomaaliya isku macno noqonayaan.
Oo Soomaaliya lamid noqonaya.
Ha.
Kenya kalaa
Waxaa ka mid a hankoolka. Hankoolka faraacintii hore hankoolay u yaqaaneen.
Ilaa haddana Soomaaliya.
Ilaa hadda. Waxaa ka mid a ereyadu ay ukunta ka mid tahay. Waxaa ka mid a dad baaray cilmigaas ayaa ka sheekeynayay, oo uu ka mid yahay nin la yidhaha Professor Saalax Siciid Saalax oo bartay luqadaas ayaa arkaya soo ka sheekeynaya, cilmi baaro Soomaaliyeed ah. Wuxuu leeyahay 1000 erey ka badan ayaad helaysaa weli oo aan ka midaysannahay luqadda Soomaaliga iyo luqadda faraacintii hore. Marka waxay kutusinaysaa inay yihiin dad xiriir hore leh iyo dhalasho hore ay ka dhexayso iyo midnimo hore.
Marka bulshadaas maakano Kushitiga ah af ahaanna waa la isku baadisooci karaa, muuq ahaanna waa la isku baadisooci karaa.
Karaa. Waxay gelayaan marka halkaan sii aado Kenya meelo ka mida, waxaa ka mid a Randiilaha.
Randiilaha.
Randiilaha oo af Soomaaliga iyo midabka Soomaalida wata. Waxaa ka mid a qaar Ruwanda iyo meelaha sii gelaya oo noo midab ah, Tutsiga ka mid ah. Ilaa xuduudda Zimbabwe, meesha Zair, qoladan ka shisheeysa Tanzania, maxaa la yihahda?
Chad.
May, Tanzania qolada ka shisheeysa badda degan, baddan Tanzania ka shisheysa.
Mozambique
Mozambique, gobollada usokeeya Somalia deganaan jirtay. Waxaa ka mid a Safala gobolka la yihahdo oo xeebta ku yaalla. Safala Sofal waayo, Sofal Soomaalida macdan ka soo qodan jirtay. Waxaa jira gabayo Carbeed oo ilaa hadda tilmaamaya in Soomaalida halkaas ganacsi ku lahayd. Xeebaha Tanzania markaad timaado, Soomaali badanaa deganaa oo ama reer Xamar ah ama Soomaalida kale ah. Waxaa soo gaaraysaa ilaa iyo xuduuddan iyo xeebahan, waxaa soo gaaraysaa Kenya, Soomaali badanaa deganeyd. Soo wax garata ma? Qabaa'ilka Soomaalidu markii ay damceen dhulalkaas qabsadaan, waxay arkeen dad Carab ah oo Muslimiin ah, sidaasaysan ku qabsan. Marka waxaa arkaysaa Mombaasa kale Carab Muslimiina degan, Soomaalida deris la noqotay, ma qabsan. Waxaa arkaysaa Zanzibar Carab baa degan, Soomaalidu ma taaban. Ilaa sidaas u soco. Marka Soomaalidu deris bay la ahayd, laakiin maadaama ay Muslimiin yihiin, dhaqankoodii, diintoodii waxba kama bedelin. Soomalidu way qabsan lahaayeen, way ku socon lahaayeen.
Ustaad, qowmiyadan Kushitiga ah yacni ma isirka ugu ballaaran ee ku nool East Africa?
East Africa isirka ugu ballaaran oo asalka u ah oo Ilaahay ku abuuray waa Kushitiga.
Kushitiga.
Kushitiga. Soomaalida dadkaasi ka mid taha af ahaan iyo dhaqan ahaan iyo midab ahaan iyo muuqaal ahaan iyo DN ahaan.
Bulshadaas Kushitiga diin ahaan yay u dhow yihiin? Ma Muslim u dhow yihiin mise Masiixiyiin?
Marka laga hadlayo Kushitiga diintooda, asal waxa u ahaa diin la-aan oo waaq oo adiga maqlaya Somalida waaq ay isticmaashaa. Welina waxaa ku nool dad oo diin la-aana ku nool East Africa oo ama Itoobiyaan ama Kenyaati ah. Soomaalida lafteeda diinta aad bay hadda u barata maana, waagi hore way ku yareed, wax dukadaa way ku yaraayeen.
Macnaha magac ay muslimiin ka ahaayeen. Marka taas waxay keentay in markoodii hore ay diin la-aan ahaayeen. Waa qodob. Waxaa kaloo dareemaysaa magacyada Soomaalida asalkooda carabi ma aha, waa magacyo Afrikaan ah. Guuleed iyo Geedi iyo ma arkaysaa, markaa arkaysid Samatar iyo Samatalis iyo markaa fiirisid, kulli waxay kutusaysaa inay yihiin magacyo East Africana ee aysan ahayn magacyo Carbeed, oo Cabdullaahi iyo Cabdilfataax iyo Yuusuf mar dhow noo soo gaareen markaa abtirsatid. Sidoo kale markii diimaha laga hadlayo, diinta Muslimka iyo diinta Krishtanka, waxaa soo hormartay diinta Krishtanka. Marka East Africa waxaa laga qaatay diinta Krishtanka, dadka ugu horreeya qaatana Etoobiya ka mid a. Waxaa dhici karta in diinta Kirishtaanka Etoobiya ay haysato, markii buug ahaan la akrinayo, ay xagjir ka tahay ama ka run dhinaca runta uga dhawaato Kirishtaanka kale, oo Griigu ay marti ugu yihiin Etoobiya, oo waa hore buuggooda uu soo gaaray ayaa dhici karta. Laakiin diinta Islaamka ayaa soo gaartay. Diinta Kirishtaanka markay soo gaartay kadib, ta Islaamkaa soo gaartay. Ta Islaamkaana aada ugu fiday, maadaama Jaziirat Alcarab aan deris la nahay oo diinta Kirishtaanku ay fogeyd, diinta Kirishtaankuna ay meel yar gaartay oo boqortooyadii waxay gaartay oo asalkeeda ahayd Xabashida. Walidalika waxaa arkaysaa Suudaan dhinaca Etoobiya soo xiga kirishtaannimaa gaartay.
Sudan.
Ha, dhinaca Etoobiya soo xiga kirishtaannimaa gaartay, laakiin dhinaca kale ma gaarin.
Muslimiin barax tiran.
Ha, Eritrea muslimiinta ku badnaa, boqorka Najaashi Eritrea jooga. Masaarida waxaaba soo gaaray Camar bin Caas iyo saxaabadii iyo taabiciinta oo islaamnimadii qaateen, laakiin kirishtaannimada Masar waa ku asal, waa jiraa oo way horreeyeen.
Hadda diinta ku nool yihiin.
Ha, diinta kirishtaanka Masar way ka jirtaa. Marka diin ahaan kirishtaanku wuu soo gaaray East Africa, laakiin islaamkaa si xoog le usoo gaaray, islaamkaa ku fiday. Markii islaamku uu ku fiday, kirishtaanka ayaa ciriiri dareemay. Waxaan rabaa inaan kaloo kuu sheego oo aan hoosta ka xariiqo erey muhim ah. Boqortooyada Etoobiya marka laga hadlayo, boqortooyo weyn oo xoog lamaysan ahayne, kirishtaanka reer galbeedkaa baabuuniyey ee boqor magac u yaala oo boqoradii Soomaaliya aan ka awood badnayn ayay ahayd oo meel yar ka jirta, leanna Oromadu kirishtaan ma ahayn, mana soo gaarin. Qaar badan oo Itoobiyaanka ma soo gaarin, Soomaalida dad kalena iskaba dhaaf. Marka kirishtaan yar bay ahaayeen, boqortooyo yaray haysteen, buuraha dhexdooda isaga noolaayeen, sidaasaa xaalkoodu ahaa. Laakiin markii islaamka uu xoog yeeshay ayaa gaaladii reer galbeedka oo Griiga iyo Romanka iyo Talyaaniga iyo ayaa soo caawiyey. Waqtiyada marka xuruubtii saliibiyada ayaa la caawiyey. Markaasaa laga dhigay marka boqortooyo weyn inay tahay oo magacaan loo baabuuriyey oo qabsashadii gumaysigu Africa ku qabsanayey qayb wax laga siiyey.
Taariikh soo jeedinaya.
Markaasaa jiritaan loo abuuray. Saas waa xaaladda marna. Marka boqortooyada Etoobiya waagi hore boqortooyo yar bay tabar lahayn.
Dad badan waxaa moodaa, ustaad, in mar walba ay Etoobiya ay ka hadlayaan iyo bulshadan Kushitika ah inay xooggeeda la xiriiriyaan inay yihiin ummad mackanoo Masiixiyiin u badan. Waxaysan moogeen marar qaar oo ani xataa mar qaar aan layaab igu noqotay, Amxaarada qoomiyad dhan oo muslimiina ku badan xataa, oo gadaal waxaan ka ogaanaynaa marka xoogaa in xataa bulshadaas Kushitiga ah yani muslimka inuu ku badan yahay qayb ahaan.
Mid baan kuu sheegaya: Etoobiya kirishtaankeedu ma tabar badnayn, mana tiro badnayn. Ergaas ma fahamtaana? Mana tabar badnayn, mana tiro badnayn. Waxaana kuu caddaynaya boqortooyada Etoobiya boqorada qaar baa muslimiin noqonayay, oo uu ka mid ahaa boqor Najaashi oo kale. Waxaa ka mid ahaa boqor waa dambe ay isku waqti ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, boqor isku waqti ahaayeen, muslim buu noqday, si degdegay u bedeleen. Najaashi waa oga, si degdegay u bedeleen. Marka kiristaanimadoodu xoogna ma lahayn, tabarna ma lahayn, tirana ma lahayn. Hadda ninka Etoobiya haysta aabihiis muslim buu ahaa. Marka waxay kutusinaysaa weli inuusan kiristaankooda xoog badnayn.
Raadkii muslimiinka.
Laakiin meesha waa lagu hayaaho mar kasta kooxdaas kirishtanka inay awoodda lahaato ayaa waxaa qalqaalinaya reer galbeedka, ama Etoobiya ha ahaato ama Eritrea ha ahaato. Suudaanna waa aragtay intii kirishtaanka ahayd waa laga jaray. Marka Etoobiya waxaa ku badan muslimiinta. Oromada muslimiin bay u badan tahay, Amxaarada muslimiin bay u badan tahay, Uraagaa ku jirta, Tigreen badan oo muslimiinha jira, Eritrea muslimiin badanaa jira, Cafarta waa muslimiin.
Masha
Laakiin in yaroo krishtana oo la naas nuujinayo oo la baabuuninayo oo la raba inay meesha joogaan ayaa ka jirta.
Oo la awoodeynayo.
Kenya, Tanzania, Eritrea, Etoobiya, kulli waa sidaas wey. Marka krishtanka waa minority, waa yaryihiin.